Sheekh Yaxya, maadaama ood Qur-aanka in badan kusoo dhex jirtay oo Qur-aanka iyo culuumtiisa aad takhasus u leedahay, dariiqada ugu fudud ee qofku Qur-aanka ku baran karo ama uu ku xifdin karo, bal wax nooga tilmaan, Sheekh. Jazaak Allahu khayr.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما، برحمتك يا أرحم الراحمين. Marka hore naftayda iyo naftiina waxaan u dardaarmayaa cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala, taasoo Ilaahay inaga iyo ummadihii inaga horreeyay uu u dardaarmay. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. Idinka iyo ummadihii idinka horreeyayba waxaan u dardaaranay inaad Ilaahay ka cabsataan. Cabsidaas Allah tabaaraka wa tacaala in la adeeco, awaamirtiisana aynu qaadano, waxa inaga reebay in aynu ka hadhno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu xusno mar walba oo aynan halmaamin. Allah tabaaraka wa tacaala inaynu u shukri naqno, aynu ku xamdino nicamta iyo barwaaqada Ilaahay inagu manaystay. Allah tabaaraka wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku yidhi: wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Waxa aad nicam ku sugan tihiin ood haysataan oo barwaaqo ah oo badhaadho ah oo caafimaad ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisay ka ahaatay. Lain shakartum la asiidannakum. Haddii aada nicmada ka shukri naqdaan, Ilaahay wuu idiin siyaadinayaa. Nicmadana waxaa lagu calfadaa shukri naq iyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qowl iyo ficilba Ilaahay loogu mahadnaqo. Wain tashkuruu yardahu lakum. Haddii aada nicmadii ka falcelisaan ood ka mahadnaqdaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli buu idinka noqonayaa. Nicmadaa marka dadka inta dareensani aad bay u yartahay. Waqaliilu min cibaadiya shakuur. Allah tabaaraka wa tacaala haddii uu inagu galladaystay nicamtiisa, isaguna uu ina amrayo, uu ina leeyahay war iiga mahadnaqa, waan idiin siyaadinayaa, nicmo ka weyn ma jirto. Nicamta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo galay lama koobi karo, carabna laguma tirin karo, qalimaanna laguma qori karo. Wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Nicmada Ilaahay haddaad tirisaan oo isku daydaan inaad ogaataan, ma koobi kartaan. Nicmat Allaahi baa layidhi, waa mufrad mudaaf. Mufradka haddii la idaafeeyana cumuum buu faa'iideeyaa. Wain tacudduu nicmat Allaahi, ay nicam Allaahi, laa tuxsuuha. Nicmada ugu weyn, ugu horeysa, ugu dambaysa, ugu dhaxaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina siiyey waa nicmada islaamnimada iyo iimaanka iyo Qur-aanka cadiimka ah ee Allah tabaaraka wa tacaala uu inagu manaystay. Allah tabaaraka wa tacaala rususha iyo ummadihii inagu horreeyey, rasuul kasta marka uu soo diro wuxuu siin jiray mucjizo iyo burhaan iyo calaamad xoojinaysa nebinimada iyo waxyiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kusoo dejiyey. Laakiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam nicmadii, mucjizadii ugu weyneyd iyo calaamadii ugu weyneyd waxay ahayd Qur-aanka cadiimka ah ee la akhrinayo ilaa maanta la akhrinayo, uu Allah tabaaraka wa tacaala kusoo dejiyey. Waqtiga rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu soo baxay iyo zamankii jaahiliyada, waqti waxay ahayd xagga fasaaxada iyo luuqada Qur-aanku kusoo degay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u doortay Qur-aanka iyo cibaadaadka oo luuqada carabiga ah. Waqti waxay ahayd aada loo xiiseyn jiray oo dadku haddii ay tahay dagaalada marka la gelayo, waxyaabaha ugu weyn ee la cuskan jiray ee dadka lagu kicin jiray ama lagu kala guuleysan jiray shicirka iyo fasaaxada baa qeyb ka ahayd. Allah tabaaraka wa tacaala marka luuqadaasuu kusoo dejiyey, taxadina wuu la yimido. Waxaa dadkii waqtigaa noolaa Ee aada luuqada aqoonta ugu lahaa, luuqada carabiyada adabkeeda iyo gabaygeeda iyo khitaabada intaba, baa taxadi lagu sameeyey oo waxaa la yidhi bal qur-aankan oo kale keena. Haa, waxaa la rabay in la tusiyo qur-aankan inuu yahay qur'aan cadiima, kalaamu rabbi alcaalamiin, hadalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada u culus, waxyina uu yahay oo uusan rasuulku calayhi salaatu wasalaam uusan jeebkiisa kala imaane, waxaani ay tahay waxyi iyo awaamir samaawiya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu usoo waxyooday rasuulkiisa biwaasidati malaku Jibriil calayhi assalaam. Marka waxaa la yidhi: qul lain ijtamacat alinsu waljinnu cala an ya'tuu bimithli hada alqur'an laa ya'tuuna bimithlih walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Way keeni waayeen. Arrinku markan mutlaq buu ahaayo, waxaa la yidhi qur-aanka bal wax qur-aanka oo kale keena. Way keeni waayeen, way ku dhici waayeen, suurtagalna maaha inay keenaan. Waa looga khafiifiyey, waxaa la yidhi bal 10 suuradood isku daya inaad keentaan. Qur-aanku 114 suuradood maba keeni kartaane, bal 10 suuradood isku daya. Qul fa'tuu bicashri suwarin mithli, kaana way keeni waayeen. Iyagaa la rabaa in la cajzi geliyo lana tusiyo kalaamkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo weynidiisa. Marka arrinta haddana waa laga sii khafiifiyo, waxaa la yidhi bal hal suurad keena. Qul fa'tuu bisuuratin mithli, taana waa ku dhici waayeen. Allah tabaaraka wa tacaala marka wuxuu ballan qaaday qur-aanka uu soo dejiyey inuu ilaalinayo. Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Sheekh, su-aasha aad weydiisay intaanan u gelin, macdiratan waa ka cudur daaranayaa, muqadimaan rabay marka inaan u sameeyo, marka muqadimada maanan baraarujin. Yani intan waa muqadima su-aashii uu ina weydiiyey sheekha, jazaahu Allahu khayran. Marka qur-aanka cadiimka ah ee Allahu rabbulcaalamiin uu ku soo dejiyey nebiga nebiyada ugu fadliga badan, sayid lmursaliin wa khaatamu alambiyaai walmursaliin, Allah tabaaraka wa tacaala uu ku soo dejiyey ummadda ummadaha ugu sharafta badan oo ummatu Muxamed calayhi asalaatu wassalaam, qur-aankaas waxaa laynooga baahan yahay inaynu la noolaano, inaynu akhrino, inaynu ku tadaburno. Qur-aanka looma soo dejin in la akhriyo keliya. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Kitaabka barakaysan qofka qabsada, saaxiibka ka dhigta, waa mubaarak fii kulli axwaalihi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmiga kugu barakaynaya, oo caqligu kugu barakaynaya, oo fahamku kugu barakaynaya, oo maalka iyo risqiga buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu barakaynayaa, oo caafimaadka iyo nolosha buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu barakaynayaa. Maxaa lagaa rabaa? Ma aha keliya inaad akhrido faqad. Liyadabbaruu aayaatihi, tadabbur, inaad ku tadabburto oo qur-aanka aada fiirfiiriso, ku fakerto. Liyatafakkaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab, inaad kuwaana qaadato oo waxa uu qur-aanku kaa reebayo aad ka reebtoonaato oo aad ka hadho. Hadday arrintu tahay akhrin, waxaan u malaynayaa qof walboo inaga mid ah qur-aanka waa akhriyaa. Meeqa sanaad qur-aanka akhrinaysay? Bal isweydii, meeqa sanaad qur-aanka, meeqa mar baad khatintay inta aada noolayd? Sanadkii keliya meeqa mar baad khatintaa? Meeqa Ramadaan baa ku soo martay ood qur-aanka khatintay? Muxuuse noloshaada ka bedelay qur-aanku?
Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi buurta haddii lagu soo dejiyo buuraha, low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illaah. Buurtii baa dildilaaci lahayd, oo buurtaa adag ee dhagaxaanta iyo ciidda Ilaahay meesha fadhiisiyey ee laysku rakibay ee adayga inta ay ka qabto buuraha waad aragteen. Qur-aanka burburin lahaa ee khushuuc darteed iyo hiqalkiisa dartiis. Yacni inagu si sahlan baynu maalin walba isaga akhrinaayo, intaasoo khatmo oo intaasoo juz uu qofku ku leeyahay waan akhriyay. Ya marka waxaa la rabaa inaad isdareensiiso qur-aanka markaad akhrinayso, inaad ogaato qur-aankan inuu adiga kula hadlayo, ku khushuucdo. Maalin walba qur-aanka waxaad kusoo maraysaa waqul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum dalika azkaa lahum ina allaha khabiirun bima yasnacuun. Bal aayaddaa iska feker. Ilaahay dadka mu'miniinta ah, nimanka mu'miniinta ah, Ilaahay wuxuu amrayaa inay basarkooda laabaan oo yacni indhahooda meel kasta aysan ku taagin, farjigana xifdiyaan. Labada mushkiladu ka timaado waa labadaas. Qofka labadaa ilaaliyana rasuulku wuxuu u damaanad qaaday janno. Indhihiisa iyo farjigiisa iyo carabka intaaba waa aafaadka iyo masaa'ibta ugu daran ee qofka uu ku fidnoobo. War indhaha laab baa lagu leeyahay. Gabdhaha sidoo kale, waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihinna wayaxfadna furuujahunna. Waxaa usii dheer walaa yubdiina ziinatahunna ila maa dahara minha walyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihin walaa yubdiina ziinatahunna ila libucuulatihin. Aayaadkaas gabdhaha muslimaadka ah haddii ay ku tadabburi lahaayeen oo ku fakari lahaayeen oo tadbiiqin lahaayeen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu amrayo awaamir ah oo aayadda ku jirta la samayn lahaa, wallaahi adduunyadu way islaaxi lahayd, bani aadamkiiyo basharkuna way hagaagi lahaayeen. Bal fiiri, waxaa lagu yidhi gabadh yahay muslimadda, indhahaaga laab, ragga ajaanibta kaa ah iyo maxaarimta Ilaahay ha fiirinin, farjigaagana xifdi, is-astur. Walyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihinna, xijaab qaado oo hugaaga iyo maryo isku dad oo is-astur oo cawradaada ha muujinin. Yacni waxaa laga yaabaa in badan oo kuwa caariyaadka ah aayaadkaas inay akhriyaan, laakiin tadabburna ma jiro, tafakurna ma jiro, tadakurna ma jiro. Hadihi musiiba, nas'alu llah asalaamata walcaafiya. Qur-aanka aayaadka markaynu akhrinayno waxaana soo maraysa walaa yaktab bacdukum bacdaa ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh. Yacni haddana waxbaan xamanaynaa, waxbaan dulminaynaa, waxbaan caayaynaa, kibir iyo cujub baa inugu jira. Walaa tamshi fi lardi maraxa inaka lan takhriqa alarda walan tabluga aljibaala tuula. Yacni ma tirin karno awaamirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo nasaa'ixda iyo hanuunka iyo wanaagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inala rabo, uu inala doonayo ee qur-aanka uu dhex dhigay. Marka waa beertaas, waa meeshaa barwaaqa sooranka ah qur-aanku. Laakiin yaa ka faa'iideysanaya? Yaa ka gacan qabsanaya? Waxaa ka gacan qabsanaya qofka tadabbur iyo la yimaada, liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Naftayda iyo naftiina waxaa ugu naseexaynaya qur-aanka markaynu akhrinayno xaaladdu iyo inaga noqon qur-aanka ajar baa laga helaayo, halkii xarafba xasano baa laga helaa, walxasanatu bicashri amhaaliha, 10 xasanaad helaysaa. Ma aha sababta loo soo dejiyey qur-aanka sababkaa keliya ma aha, sababtaas way ka weyn tahay. Waa qof walba waa inuu isdareensiiyo waxaad la khitaabayso waa rabbulcaalamiin, waa inuu qur-aanku noloshaada wax ka bedelo. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu war qur-aanka miyaysan ku tafakurayn Oo ku tadabburayn, mise quluubtaa qalashay oo qafilan dadkan? Bal Qur-aanka u fiir, afalaa yatluuna alqur'aana lama dhihin. Aayaadka, yacni aktharka aayaadka waxay muhiimadda saarayaan tafakurka iyo tadabburka in aynu ku samayno Qur-aanka. Markaasuu Qur-aanku noloshaada wax ka bedelayaa. Fiiri saxaabiga Sayidina Jubayr ibnu Mucim, isagoo mushrik ah intuusan muslimin ka hor buu wuxuu yimid maalin maalmaha ka mida salaadii maqrib, wuxuu maqlay Rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo ku tujinaya, akhrinaya Suuratu Tuur buu akhrinayay. Rasuulku markuu soo gaadhay am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun am khalaquu asamaawaati waalarda bal laa yuuqinuun am cindahum khazaa'inu rabbika am hum almusaytiruun. Wuxuu yidhi aayadaha markuu soo gaadhay, wallaahi wuxuu yidhi qalbigaa idilaacay buu yidhi, waxaan ku sigtay buu yidhi qalbigaygu, yacni kaada qalbii an yatiir, famaa baaluka, yacni waa mushrik, xataa muslim maaha markaa isaga ah. Laakiin inagu maanta inagoo muslimiina oo intaasoo sano Qur-aankii akhrinayna oo masaajidii buuxdo oo xufaaddii meel walba joogaan, haddana waaqica aynu ku noolnahay waxaad moodaa runtii waaqic mu'lim ah oo aada u xanuun badan, oo laga yaabo dadka ahlu Qur-aanka ah inay iyagu mushkiladda maaragtay qayb ka yihiin, ayagii la rabay inay ummadda bedelaan. Mushkiladda markaa way kuu soo baxaysaa, sartu meesha ay ka qurunsan tahay waxa weeyaan meeshii tadabbur baan jirin. Ayib, sidoo kale waxaa la rabaa inaan ogaano waxa akhrinayso kalaamkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala weeye. Sheeko bereley ma akhrinaysid iyo story ma akhrinayside, Qur-aan iyo waxyi baad akhrinaysaa. Waxyigaa markaad akhrinayso waa inaad u ekaataa yacni sidii in adi hadda lagugu soo dejinayo maalan camal, waa inaad u akhrido oo ugu tadabburto oo kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad u dareento. Sidoo kale waa inaad isdareensiisid oo qalbigaaga aad dareensiiso Allah tabaaraka wa tacaala inuu kula hadlayo adiga. Qofka lala khitaabayo waa ant, qof kaa shisheeye ma aha, ilaa adaa akhrinaysa. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu arasuul walaa tubtiluu acmaalakum. Waa ayu qofka lala hadlayo? Ant, waa adiga. Ibnu Mascuud wuxuu oran jiray, Cabdullahi ibnu Mascuud, haddii aad maqasho oo kitaabka Ilaahay Qur-aanka aad maqasho yaa ayuha aladiina aamanuu, wuxuu yidhi war maqalkaaga raarici, dhegta raarici, dhegta taag, si fiican waxa la sheegayo u dhuux oo tarkiiskaaga ha joogo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, nidaha lala hadlay waa adiga. Yacni ama khayr baa lagu amrayaa ama shar baa lagaa reebayaaye, isdareensii, Ilaahay baa kula khitaabaya. Sidoo kale marka waa inaad aad dareento qofka mukhaatabka ah inuu adiga yahay, isla markaana aayaadkaasi waxa ay ku amrayaan wixii aad awooddo. Haddaadanba wada samayn karin, fattaqu llaha ma stadactu, wixii aad markaa awooddo inaad samayso. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka jumlatan waaxidatan lama soo dejin. Qur-aanka isagoo mufasala baa la soo dejiyay, mar walba xaaladda iyo waaqica markaa muslimiintu marayeen buu la jaan qaadayay oo lagu ta'siilinayay ama lagu besgaraynayay. Marka waxaa kaloo laynaga rabaa altadabbur fii macaani alqur'aan, macaanida Qur-aanka inaynu fiirfiirino oo aynu dul istaagno aayaadka, ha iska dareerino lololo maanta markaad akhrinayso. Yacni aayaadka cadaabta ku soo maray, kuwa jannada ku soo maray, kuwa tasbiixda, aayad kasta xaaladeeda inaad la socoto, oo midda tasbiixda aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasahdo, sujuudo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inkisaar iyo khuduuc iyo khushuuc inaad la timaado. Waa inaad yacni isdareensiiso aayaadka cadaabka iyo waciidka ka hadlaya, Ilaahay inaad ka magan gasho cadaabtiisa iyo ciqaabkiisa inuu kaa badbaadiyo. Sidoo kale Waa inaad isdareensiiso Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku maqlayo. Qur-aanka markaa akhrinayso, Ilahay baad la sheekaysanaysaa, Ilahay baa ku dhegaysanaya. Rabbulcaalamiin, bayna yaday rabbi alcaalamiin baa wax ka akhrinaysaa, malaa'igtiisaa ku dhegaysanaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igtiisu yubaahi malaa'ikatahu, qofka qaariga ah malaa'igtaa imaanayso. Xadiiskii waa garanaysaan, ma jtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illah yatluuna kitaab Allahi wayatadaarasuuna fima baynahum ila nazalat calayhim asakiina waxafathum wakhashiyathum alraxma waxafathum almalaa'ika, wakama qaala calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska macnihiisu wuxuu ahaa, yacni meesha qur-aanka lagu akhrinayo, lagu diraasaynayo, kalaamka Ilaahay lagu hayo, Ilaahay naxariistiisa imaanayso, kusoo degaysa, sakiino iyo xasilooni iyo malaa'ig Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa imaanaysa. Tasawur marka, bal ka feker, takhayal adoo Rabbulcaalamiin hortaaganoo qur-aan akhrinaya, kalaamkiisa akhrinaya, adigoo malaa'igtu hareerahaaga taagan yihiin oo kalaamkaaga ay dhegaysanayaan. Ka feker markaas, suurayso xaaladaadu waa sidee marka. Yacni waxa arrimahaas oo dhan baa lagaa rabaa inaynu la nimaadno qur-aanka markaynu akhrinayno. Laakiin marna inaynu message ka jawaabno, message qorno inagoo kitaabkiina hor yaallo, marna ruux ku soo wacay aada cabaar intaad la sheekaysato, maaragtay, war la daldasho, hadhowna aayadda bartii kasii qabato, marna adoo iska qoslayaba aayadihii aada akhrido. Subxaana Allah. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa hanuun iyo inuu inaga dhigo kuwa qur-aanka ku fakara, ku tadaburo, ku khushuuca. Marka qalbigaagu waa inuu joogo qur-aanka markaad akhrinayso, xataa haddaadan tafsiirka fahamsanayn. Waxaa laga yaabaa qofku inuu dhaho, dee anugu macnihiiba maba fahamsani iyo tafsiirkiiyo seebaan ugu khushuucahayo, ugu tadaburayo qur-aanka? Qof tafsiirkiisa garanaya unbaa fahmi kare. Ciladu arrintu taas maaha, saa umalaynaysid ma aha. Xataa adoon macnihiisa fahamsanayn waad la imaan kartaa waxyaaba.